Takaasiileyda ka shaqeysa degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa isugu soo banaanbaxay barxadda kubadda cagta lagu ciyaaro ee degmada Galdogob, iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka ee la kordhiyey. Takaasiileyda ka shaqeysa degmada Galdogob ayaa sheegay inay iyaguna kordhiyeen qiimaha ay ugu shaqeynayeen bulshada, sidoo kalena la bedelay astaankii lagu yaqaanay takaasiileyda loona bedelay barxadda Ceelciid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa iskugu yimid tagsiilaydii magaalada degmada Goldogob, magaalada gudaheeda iyo aaggeeda ka shaqayn jiray. Dhammaantood maanta halkan waa iskugu yimaadeen. Ayaantan waxaa jiray barnaamij isbedelay oo magaalada gudaheeda ah, sida shigaalkii lagu shaqayn jiray, badeecadii, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka maanta waxaa halkan ay iskugu yimaadeen in ay sameeyaan qiimo kordhin, maadaama shigaalkii ay ku shaqayn waayeen oo taxi awal $2 iyo nidaamkii uu shaqayn waayey isbeddel badan dartiis. Marka waxa ay go'aansadeen, awal taxi wuxuu ku shaqayn jiray $2 degmada magaalada gudaheeda oo adeega iyo waxyaalaha ay qaadaan. Hadda waa la kordhiyey oo $1 baa lagu daray, $3 baa laga dhigay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dadweynaha shacabka dhammaantiis aan u shaqayno ee intaanoo isheeg boqol dhowrka boqol oo isheeg taxi ay meesha iskugu yimid ay u shaqeeyaan oo macaamiishooda ah. Maanta waxaan ogeysiinaynaa in aan qiimihii bedelnay. $2 baan awal ugu shaqayn jirnay, $3 in laga dhigo, $1 lagu daray. Deegaanada dhowdhow sidoo kale inaan bedelnay, sida Tuurdibi oo kale. Tuurdibi waxaa laga dhigay $8, Allaale waxaa laga dhigay $6, kontaroolka degmada waxaa laga dhigay oo xagga jaamacadda xaggeeda xiga asna waxaa laga dhigay $6. Aroosyadii sidoo kale waa la bedelay oo awal $3 baa lagu qaadi jiray, $6 baa hadda laga dhigay, insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynuhu ula socdo, si fiicanna loo soo dhoweeyo. Waxa weeye tagsiyadu waa bulshada u adeegtaa. Waxa weeye in si fiican loo soo dhoweeyaan rabnaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dadka halka qoraxda iskugu yimid. Waxaa weeyaan siduu guddoomiyuhu u sheegay, qiimo bedel baa jira tagaasida ah. Waxaa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, shidaalkii baa kacay, waxa weeye ganacsatadii baa kacday, raashinkii baa kacay. Waxa weeye aad baa waxa weeyaan waxa weeye wax walba isku bedeleen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maanta waxaa iskugu soo bannaan baxnay intaasoo tagaasiya. Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, in la qiimo bedelo wixii horey loogu shaqayn jiray. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka yagu. Waxaan leenahay arrinkaasaan jira, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, idinkuna inaad nala shaqaysaan baan rajaynaa, insha Allah. Waxa weeye aad baa ma garanaysaa wax walba isku bedeleen. Qiimihii magaalada dhexdiisa waxaa laga dhigay $3 halkii koorso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidoo kale Tuurdibi waxaa laga dhigay $8, sidoo kale Allaale $6 baan ka dhignay. Waxa weeye in saa loola socdo aysan shacabku isku wareerin iyo tagaasileydu baa waxa weeye halkan usoo u nimid oo ma garanaysaa barnaamijka u qabanay.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantay waxaa isku kaaya soo saaray wacyiga isbedelay, shidaalka, badeecadii iyo qaaliyowday, kirooyinka guryaha xataa waa nagu qaaliyowday. Annagu niman dhallinyaraa baan nahay, guryo ma lihin. Waxa weeye marka bulshada degmada Goldogob ku nool aan u shaqayno, waxaan salaan ku siinaynaa ay raalli ku ahaanayaan oo aan uga mahad celinaynaa sidii aannu uga shaqayn jirray awalba inaannu ugu shaqayno. Haddii Ilaahay kuu ronya, qaymaha isbeddelay oo kordhayna raalli ha ka ahaadeen. Wacyiga isbeddelayna weeye waxa weeye annagu aan soo kordhinay ma ahan, shidaalkiibaa qaaliyoobay, wacyigaasaa dhacay. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.